Hebel Shabeel baa maraya Buuhoodle oo Laascanood ku soo socda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku darayaa maxaabiista. Wallaahi hadduu bartaa soo dhaafo, war Buuhoodle miyaan dawlad joogin? Hadduu iga nabadgalaba, wallaahi hadduu iga nabad horta, haddaan indha saare xabaddaa ku dhufanaya, haddii kalena wallaahi maxaabiista.
Waraad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Halkan waxaad ka daawanayseen oo ka arkaysiin nin yidhi Dhulbahantaan hayo, Jaamac Shabeel baan dilayaa. Shiikhow faan weynaa buu yidhi. Shiikhow faan weynaa. Nin waxaan u malaynaya anigu hadalkaa afka kamaad odhanne, meel kale oo huguntay weeyaan, meel kale oo huguntay weeyaan. Horta anigu marmarsiyaan idiin doonayayba in badanna dadka waan la hadlo, waxaan ku uri war Dhulbahanta abaal ma leho, weji ma laha, oo waa doqontay Nebi Muuse calayhi salaam iyadoo reer Banu Israa'iil raranayaan oo halkaa ka gowracay weeye. Bal maanta waxaas itaalka uu leeyahay iyo Dhulbahanta itaalku leeyahay waa arkaysaan oo waa ogtihiin. Waan idiin sheegay, fajacalnaa caaliyahaa saafilaha wa amdadnaa xijaaratan min sijiil baa Ilaahay yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kor dhaban oo hoos dhaban, Jaamac Shabeel hadduu kelmad soo yidhaaho Dhulbahantaasaa yeegay, anigoo nin Garxaj soo Habar Yunisa, fajacalnaa caaliyahaa saafilaha wa amdadna, wallaahi sidii malagii halaagay qoomkii faaxishada ee reer Qoomuluud, wallaahi intaan Laascaanood baal saa gacna hoosta uga geliyo, wa rabbulcisa ayaan saa dhulka idinka jaraya baan kuri, idinkoo macaa carruurihiinnii wata, macaa garaadadiinnii, macaa waxaan kugu idhi odayaashiinna, macaa firdhiyihiinna baan idinku idhi carkee foodho. Shiikho faan weyna adduunka Ilaahay wuxuu idhi shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu. Qoomka ugu liita iyo qabiilka ugu liita Soomaali ee ugu abaalka xun waa Dhulbahanta. Anigu mar iyo laba iyo saddex jeer baan ka hadlay reerka Dhulbahanta laydhaaho, tan iyo tii Aadan Cadde ilaa weligood basaasiin bay haayeen. Cidna may xukumin, waxna may xukumin. Dhulbahanta waa dad loo talin jiray oo un la odhan jiray saa yeela uun. Maanta laakiin haddaa gurigiinu ba'ay buuri, haddaa gurigiinu ba'ay. Waxaan idin ogeysiinayaa maanta inta yare Dhulbahante ka nool Jaacshabeel baa nooleeyey Ilaahay ka sokow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jaamac Shabeeloo aan ogahay magacyadu idinkula baxay ee tolkii iyo dadkiisii iyo cid waliba idinka erdhoobay. Maanta haddii ninkaasi ma waalla, waa nin weyn, waa mas-uul Ilaahay. Laakiin waxaan ka doonayaa anigu sabab baanu doonaya marka horeba Dhulbahante sabab baanu la'aa, laakiin anigu Ilahay waxaan ku xamdiyay maanta inaad dishaan Jaamac Shabeel. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in la isweydiin, annagu kuwa noo maganta allayn mayno oo maganta ma layno. Kuwa nala jooga ee Dhulbahanta layn mayno oo annagu dad maganta laayo ma nihin oo itaal yar, laakiin kuwa Laascaanood jooga saliid kulul baan saa ugu shubayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Dhulbahante in badan baan idinkala hadlay, Garxajisow, waan idinku Dhulbahante war iskaga hadha. War waxaan dad baa moodaysaana waa dadwekiye, waxaani dad ma waxaa la yidhi waraaba naftiisana uma roona, laf dulee taallana uma roona. Taariikhdii Dhulbahante mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii siday habli yaryaraa ee Naaleeye Axmed ee annagu aanu korinay ee aanu waxbarnay ee bucbuc ahaa ayaa caatifiyad qabiila lagu abuuray. Laascanood bay tageen, wax islaan tolkiinu taga. 25 nin oo macafirdhiga ku jiro ayaa kiyuu u galay. Horta dadnimadoodu waa dadka noocaas. Ma war waxaan ma dad ba u haysataan idinku? Ilaahay nidar waxaan ku galay Dhulbahante waa in la isweydiiyaa. Jaamac Shabeel waxaan ka doonayaa kelmad inuu qura soo idhaahdo labadaydaa dhagoodoo keliya. Waxaan doonayaa inay maqlaan Jaamac Shabeel baa wax la yeelay. Futadii hooyadaa ka yar xaggeed gelaysaa? Anigu maganta layn maayee, adaanku soo qabanaya adiga oraad baan.
Ma Hargeysaa loogu imaaday? Ma Burco loogu imaaday? Marka aad dardaar warinaysa aad leedahay Laascaanood sacabka intaan ku qaadan saas u fujinaya, ma waxaad mooday guri yar oo aqal Soomaaliya ama guri yar oo reer guuraaya oo la fujin karo, meel la dejin karo? Isaaq han weynaa oo maxaan kuu sheega, digdig badana oo booto badana Hadday wax soo daysan karaan, may soo daystaan maxaabiistooda? Odayga raabuqa oo wax kasoo horreeya aan la aqoon oo Laascaanood, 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 waddankiisaa baahi loogu dhammaaday, markaasuu Laascaanooday kusoo qamaamaya. Maxaa kaaga soo horreeya? Maxaa kaa soo horreeyey? Markaad askarigan dalkiisa iyo dadkiisaba difaacanaya u hanjabaysid, adigu maxaa ka soo horreeyey? Odaygan su-aalo. Markaad Buuhoodle usoo dhuundhuumanaysid, markaad Buuhoodle usoo socotid, maxaa kaaga soo horreeyey? Weydii, maxaa kaaga soo horreeyey? Ma hooyadaaba ku xanuusnayd? Ma hooyadaaba iskale? Ma Hargeysaa mise waa Burco meesha ugu soo socdo, usoo dhuumanayo, duurka usoo dhex marayo, wadamada usoo dhex marayo, usoo dhuumanayo? Horta Jaamac Shabeel wuxuu ahaa nin Soomaali jecel, nin Dhulbahanta in badan u doodi jiray, nin garaadada markuu arka usoo boholyooba, nin tol jecel. Laakiin waxaa ku diraya argagixisadan gooni ogoosadka ee SLM ee qabiilaystayaasha ah oo halaha xun ku jiraan baa dad ku diraysa. Isaaq oo dhan lama dhihi karo. Sidaan Jaamac Shabeel oo kale dad wanaagsan baa ku jira. Nimankii maalinkii xildhibaankii maalinkii dhood lalahaa waa la sumeeyey oo kale oo ina abeen, maxaan kuu sheegayay, baa ku jira. Dadka wanaagsan horta iyagaa iska dhameeya, ayagaana iska laaya. Laakiin haddaan idinku daro, ninkani wuxuu u socdaa caleema shubka ama caleema saarka madaxweyne Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye, sharaf iyo karaamo. Halkaanaan madaxweynahan hambalyo uga diraynaa caleema saarkiisa iyo, maxaan kuu sheegaa, soo dhaweyntiisa madaxweynaha mar labaad inuu kusoo noqday maamulka Waqooyi Bari. Maxaan kuu sheegaya? Laakiin halkaas waxaa iiga muuqata maamulkan gooni ugoosadkaa maamul lama dhihi karo, waa jamhaddan SLM ee gooni ugoosadka ah ee Soomaali ku noqotay farta farta xun ee quruntay ee dhibaataysa Soomaali oo dhan, oo Soomaali oo dhan dhibka ugu socota. Inay maanta Jaamac Shabeel maanta faa'iido uguma dhawaaqanayaan, waxna uguma yeedhanayaan, dadkay kusoo jeedinayaan, dadkay xasuusinayaan inuu Jaamac Shabeel ahaa nin Isaaqa. War annagu martisoor waanu naqaanaa. Markii aanu soo dhaweynanay Jaamac, ninkan Samafale Jaamac, markii lagu soo dhaweynayey Laascaanood, maada iska lahaa Laascaanood? Samafale yuu ahaa? Ma nin Daarood ahaa mise nin Soomaali kalaabu ahaa? Nin Isaaq uu ahaa. Markii lagu soo dhaweynayey, maxaabiista uu soo salaamayey, markuu magaalada damaashaadayay, markii la dalxiiskeynayay, maadaa soo diray? Annagu bartisoorka waanu naqaanaa. Jaamac Shabeel nin Soomaali u simantuu ahaa, nin Soomaali oo dhan u hadluu ahaa, nin yacni runta ka sheeguu ahaa. Laakiin dadka waad kusoo jeedinaysaane, waan uguma wadaan. Runta haddaan idiin sheego, hadalkan aad idinka soo yeedhaya iyo nacnacdan iyo Laascaanood baan ku samaynana iyo Laascaanood baanu kalaynana, rag baad ku xiniya taabanaysaan. Jaamac Shabeella in sida suqaarka saas yaanyo loogu shiilo oo sida dalacbilaashka canjeero lagu cunaad rabtaan. Waayo, dad, maxaan kuu sheegay, cadow aad isku tihiin buu dhulkoodii joogaa. Dad, maxaan kuu sheegay, qori ini ka dhexeeyo dhulkoodii joogaa. Markaasaad kusoo jeedinaysaan. Laakiin martisoorka waanu naqaanaa. Adiguna bootaad haysaaye, ninka ragga ha ku diri. Bootaad haysaa, Hargeysana ma soo dhaafi kartid, Burcana ma soo dhaafi kartid, Qorlugadna ma soo dhaafi kartid, mana soo dhaafaad soo dhaaftid iska daaya, xitaa ma soo gaari kartid. Marka waxaa halkaas iiga muuqatay inaad Jaamac Shabeel dadka u bahalagelinaysid. Annagu odaygan raabuqa haddaanu rabno intaanu saas u qabano laadlaadino, baanu Faysal Cabdi Bootaan la xidhi karnaa. 18-ka May marka la gaadhana maxaabiista buu dharka noogu dhaqayaa iyo musqulahana noo dhaqaya. War aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya dhammaantiina. Sharaf iyo karaamo. YouTube-ka kor inoogu qaada, subscribe-ta iyo like-ta waa dhiirigelinta barnaamijyada iyo YouTube-kaba. Aad baa umahadsantihiin.